Waa hagaag daawadayaal, sida hore ah toddobaadkii hore aan kugu ballan qaadnay barnaamijkeena wariyaha iyo warbaahinta VOS TV xarunta saddex ee magaalada Muqdisho, waxaa idiin soo gudbinaynaa qaybtii labaad ee waraysigeenii toddobaadkii hore, qaybtii koowaad inoo baxay, iyadoo barnaamijkan toddobaadkii hore uu marti inoogu ahaa, toddobaadkana marti inoogu yahay Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamo, oo aada waraysigii qaybtii koowaad ee toddobaadkii hore baxay aada wada daawateen. Ustaad Aadaamo wuxuu ka mid yahay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee in muddo ah ku dhex jiray saxaafadda Soomaaliyeed, islamarkaana magaalada Muqdisho tan iyo burburkii dalka ka dhacay marnaba meel aan uga bixin. Waxuu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, isagoo markaa soo saaraya jiil cusub oo dhalinyaro ah, islamarkaana u bisil howlaha kala duwan ee saxaafadda mihnadeeda ah. Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi waxaan hore idinkugu soo sheegnay inuu yahay qoraa qora sheekooyinka jacaylka ah ee gaagaaban, islamarkaana ka howlgala kana mid ah maamulka sare ee warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho. Haddaba toddobaadkan Aadan Macalin Cabdulaahi waxaan kusoo booqanay xarunta warbaahinta Danan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa markaa ku sugnaa xarunta warbaahinta Danan dhalinyaro aada u fara badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal, islamarkaana ah dhalinyaradii uu kusoo carbiyey macadka tababarka saxaafadda ee Danan oo ku yaala xarunta warbaahinta Danan gudaheeda, halkaasi oo uu Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamo uu ka yahay macallin saxaafadeed gelinka dambe ee maalintii, waxna uu ku baro dhalinyarada markaasi doonaysa in ay bartaan mihnada saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Haddaba sida aad arkaysaanba waxaan ku sugan nahay xafiiska warbaahinta Danan, iyadoo dhinacayga uu fadhiyo Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamo. Ustaad Aadaamo, kusoo dhowow barnaamijka waryaha iyo warbaahinta VOS, qaybtii labaad markaasi waraysigeena annagoo u ambaqaadayna daawadayaasheena.
Xasan, adiga iyo farsamo yaqaanka iyo maamulka sare ee VOS dhammaan waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Yani sida aad bulshada ugu adeegeysaanna waxaan dhihi karaa waa wax aada u wanaagsan oo maxaan ku irahdaa ay dadku jeclaysan karaan. Marka waa ku dhowahay barnaamijka iyo mar kale.
Aad baa mahadsan tahay adiguna Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamo. Waxaa tahay ustaadkeena saxaafadeed, islamarkaana aan ku dayanno aniga iyo dhalinyaro aada u fara badan. Toddobaadkii hore waraysigeenii waryaha iyo warbaahinta VOS waxuu inoo joogay adigoo ka warbixinaya qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho xilligii kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, magacyadii loo aqoon jiray waddooyinkaasi, si markaa ay nooga faa'iidaystaan dhalinyarada aan aqoon ee markaa burburkii dalka kadib dhashay, islamarkaana kusoo baraarugay ama ku garaadsaday waddooyin aan ahayn magacyadii hore waddooyinkaasi loo yaqaanay. Haddaba toddobaadkan diiradda waxaan saari doonaa, Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamo, qaybaha warbaahinta intay u qaybsamaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Warbaahintu aad bay u ballaaran tahay. Markii hore intuun isbedelka iyo tadawurka saxaafadeed uusan imaan, waa tii aan hadda kahor aan kasoo sheekeynay in wargeyska uu ahaa ilaha ama meelaha ugu muhiimsan oo dadku wararka iyo xogta ay ka helaan.
Sida waraysiga noogu sheegtay.
Sidaan waraysi horan kugu sheegay, oo magaalada Muqdishona xilligaas ama idaacaduhu ay ku yaraayeen. Tadawur baa la sameeyey. Wargeysadii waxaa looga sii gudbay aaladan maanta cusub oo ah, maxaan ku irahdaa, internetka. Sida loo helay waxaa soo baxay waxaa la yidhahdaa Facebook iyo social media, haddii kale si kale haddaan u yidhahno baraha bulshada, oo maxaan ku yidhahdaa wariyaal aad u fara badan ay kusoo baxeen. Marka wargeysyadii aan dib markaan u yaro noqdo, wargeysyadii tadawurku ay soo sameeyeen, waxaa yimid idaacadihii baa iyaguna magaalada kusoo batay. Idaacadihii laftigooda tadawur ay sii sameeyeen. Waxaa soo baxay, maxaan ku yidhahdaa, telefishinadii. Telefishinadii baa iyaguna tadawur sii sameeyey. Tadawurkan sheega waxaa waaye Horumar iyo isbedel iyo marka meesha ugu dambeyso haatan lasoo gaaray, laisla soo gaaraya waxay tahay social media waxa loo yaqaano oo baraha bulshada.
horumar.
Waxaad moodaa joornaalka wuxuu soo bixi jiray sidiisa subaxii soo bixi jiray, galabtii hadduu gaarana wararkiisa way dhici jireen. Idaacaddii waxaa waaye wararkeedu waa kooban yihiin, xilliyo yar buu warkeedu soo galaa, wararkeeda ugu horeeyaba 7 saac soo galeen. Telefishinku wuxuu ahaa isaguna in yani warkiisa lasoo duubo caawa fiidka ama galabtii la daawado.
Laakiin waxaasoo dhan wax kasii dhaqsiya badan, waqtiba waqtigu ka dambeeya waxaad moodaa inuu kasii dhaqsiya badan uu kasii casri sii galayo.
casri sii
Social mediayihii ayaa yimid. Social mediayihii waxaa waaye isagoo kan ugu xawaaraha badan buu noqday, maadaama aalad casri uu yahay, maadaama technician ama farsamo tahay farsamadii ugu dambeysay. Marka hadda warku waxa uu taagan yahay Social media.
social media. Waa gartay. Ustaad Aadan Macalin Cabdullaahi Aadaamo, social media laftigiisa qayb wuxuu ka mid yahay warbaahinta ah.
Aad iyo aad.
Qof walbana gacanta ayuu ku jiraa mobilkiisii ama computerkiisii, wax alla wuxuu doono ayuu ku qori karaa, run iyo been waxay noqotaba.
Aad iyo aad.
Ilbiriqsi gudahoodna uu ku gaarsiin karaa malaayiin qof Daafaha caalamka ku kala sugan.
oo caalamka. Aad iyo aad.
Farqiga markaasi u dhexeeya ama saameynta uu ku yeeshay warbaahintii xaqiiqda dhabta ahayd soo gudbinaysay dhacdooyinka markaasi dadka social media isticmaala ay soo gudbiyaan, saameyn intee le'eg ayuu ku leedahay markaa dadka daalacanaya ama dhegeysanaya?
Runtii saameyn weyn buu ku yeeshay. Sideedaba waxaa waaye saxaafaddu xeerar bay leedahay, wuxuuna haddii aysan xeer lahayn waa xad ma laha. Wax xakameeya ayaa jira saxaafadda oo sharci ama xeera. Marka dadkii oo hadda maxaan ku irahda social mediahii isticmaalayay, hadday ahaan lahayn kuwaas wax ku qoraaya iyo hadday ahaan lahayn kuwa, maxaan ku irahdaa, daalacda ama daawada, waxaad moodaa yani saameynta uu sameeyey inay tahay dhibaatooyin aada u fara badan. Social mediahii, saxaafaddu waxaan ihi awal waxaan saddex qaybood ay u qaybsaneed: inay bulshada wax barto, inay wargeliso, inay madadaaliso, in kale qodobo kale hadda lagu daray ay jiraan. Marka intaas iyadoo la sameynayo waxaa lagu dhowri jiray ama lagu ilaalin jiray hadba xeerarka soo yihiin inaan xadgudub lagu sameynin, in runta laga etiquette of journalism waxa la yidhahdo, oo ah, maxaan ku irahdaa, anshaxa saxaafadda, Iyadoo la dhowrayo in aan la tabinin warar xaqiiqda ka fog, inaan la tabinin warar dhinac u janjeera, inaan la tabinin warar, maxaan ku irahdaa, dadkii dhib ku abuurayo.
iyadoo la dhowrayo.
Marka baraha bulshada dadka hadda maanta isticmaala oo u isticmaala inay ayaga wax ay ku qoraan ama inay wax ka baahayaan, waxaad moodaa aad bay dadka dhibaato ugu hayaan. Ma ilaalinayaan xeerarka anshaxii saxaafaddu ay ma ilaalinayaan. Waxay ka gudbeen xadkii loogu talagalay saxaafaddu. Marka aad weydiisana waxay ku leeyihiin xor baan ahay, hadalkayga xor baan ahay. Waa sax oo dadku yani lama caburin hadalkooda, waa xor, laakiin xorriyadda waxay tahay marka xataa diiniyan aan fiirino mid ilaa xad, ilaa xad ku eg waayo.
xakamayso, ilaa
Haddii xadkii aad ka gudbiso oo maanta barihii bulshada lagu soo bandhigayo wax dhaqankeena suubanaa aan ku wanaagsanayn, wax diinteena aan ku wanaagsanayn, wax, maxaan ku irahdaa, mujtamaci aan ku wanaagsanayn, waxaa waye hadda waa xadkii loogu talagalay.
Iyo warar xaqiiqda ka fog.
Wararka xaqiiqada ka fog. Waxaad arkaysaa, anigu inta badan waa daalacdaa ama waan daawadaa wararka lagu soo gudbiyey baraha bulshada, waan fiiriyaa. Marka dad waxaa jira oo maangala ama macquula oo wararka ay soo gudbinayaan ama ay keenayaan ay yihiin kuwa warar saxa oo xaqiiqda ku salaysan oon dhinacan u janjeerin, iyo kuwa aad arkayso in ama qabiil camal ay u hadlayaan ama mucaaradad cadiifad qabiil ay ku jirto ama mucaaradad aan la garanayn cid ay mucaaradsan yihiin iyo ciday maanku taageersan aan la garanayn ay kusoo bandhigaan. Marka kuwa saasoo kale ah waa isku dayaa inaan xataa maaragta commentiga ama faallada aan u qoraan idhaahdo, warniyow saas sidaa wax ma ahayn, wax ka bedel meeshaa, qodobkaas saas ma aan u diraan.
Comment oo dirto ama
Yani xataa haddii ay ii suurto gasho qofkaas telefonkiisa wixiisa haddaan helo, waxaan idhahdaa wixii anshaxa saxaafadan oo ka baxsan ka jooji. Marka hadda lama xakameyn karo maadaama ay waxay iska yihiin wax qof walba uu iska isticmaalayo, oo dadkii cabursanaan jira oo, maxaan ku rahaa, ciilka qabi jiray baa ciil baxaya.
Waa tahay.
Way ciil baxayaan.
Dadka markaa ku xiran saameyn intee le'eg ayay ku yeelan?
Saameynta ay ku keenaysa waxaa ka mid ah wararka oo xaqiiqada ka fog. Masalan qarax aan dhicin baa jira, waxay sameynayaan warar aan xaqiiqada ka fog bay sheegaan. Dadkii waxaa waaye walwalaa galaya. Tusaale ahaan waxay ku leeyahay maanta qaraxa wuxuu ka dhacay magaalada Jowhar kale, Ilaahay kama dhigay. Dadka dhegeysanaya walwal baa galaya, Jowhar qaraxa ka dhacay, walaashay baa Jowhar joogta, ehladeydaa degan, talo maxaa war jira maaha. Marka xaqiiqda loo fiirsho magaalada Muqdisho dhibkaasaa kusoo kordhay, waxaa magaalada ka jira, magaalada noox ogaal baan unahay, waa dhex soconnaa 24-ka saac, subaxii baan ku soconnaa, habeenkii baan ku soconnaa, warar aan ka jirin baa waxaad arkaysaa social media lagu faafinayo. Marka dhibta ugu daran oo maanta social media ka jirta ama baraha bulshada ka jirta waxay tahay wararka xaqiiqda ka fog oo, maxaan ku rahda, lagu tabinayo baraha bulshada. Dhinac kale markii loo fiiriyana waa ay jiraan dad xaqiiqda ka hadlaya oo warar rasmi oo si wanaagsan u sameeya oo xaqiiqda jirta ka hadla oo cod keenaya. Marka Waxaad moodaa laba arrimood oo isbarbar socda inay yihiin saameyntooda leh.
Saameynteeda leh.
Marka xaqiiqdii aad fiiriso, wararka xaqiiqda ah way fiican yihiin. Marka wararkii feega ahaa ama wararkii haje markaad fiiriso, waa dhibaatadooda leeyihiin.
Dhibaatadooda leeyihiin.
Marka waa dhibaato iyo faa'iido isbarbar socda.
Waa tahay. Inta badan markaad baraha bulshada aad eegto, waxaa jira dhalinyaro markaasi rag ama dumar ha ahaadaan, inkastoo qaar wanaagsan ay ku jiraan, soo gudbiya dad dhibaataysan oo kale in la caawiyo, bulshada usoo gudbiya ee aan hadli karin, cod u noqda. Marka laga soo tago kuwaasi, waxaa jira qaar markaa waxyaabaha xeerarka saxaafadda la fiiriyo ay diidan yihiin ayaa jirto, sida cunug yar oo markaa da-diisu aada u yartahay, 6 sano ama 5 sano jira, ee hooyadii la dilay ama aabihii la dilay ay wareystaan, ay kusoo bandhigaan markaas cunugii wareysigiisii social media ay kusoo bandhigaan, ama dhacdo qarax dhacay, qofkii jirkiisii googo-ay ee markaa muuqaal inta kasoo duubaan ay kusoo gudbiyaan baraha bulshada. Daawadayaasha maxaa geli kara markaas?
Runtii waa arrimahan ka sheekeynaya ka mid tahay. Horta waxaa waaye qof dhibana ah oo maxaan ku irahdaye oo dhibaato ay soo gaartay ama qoyskiisa dhib uu ku dhacay, horta hore aad buu u murugaysan yahay. Qaab gaara oo waraysi qofka saasoo kale looga qaado ayaa jira, iyadoo loo dhimrinayo, iyadoo loo muujinayo naxariis, iyadoo laga sabirsiinayo dhibta dhacday.
Qof weyn maa, waa cunug yaroo 5 jira.
Waaba dadka waaweyn.
Aabihii ama hooyadiisii hortii lagu dilay laga wareysanayo.
Dadka waaweyn Dadka waaweynanba ka hadlaya.
Xeerka saxaafadda maxay ka leedahay?
Yacni maba ku jirtaba canug yaroo 6 jira ama 7 jira oo waraysi inaad ka qaadid, yani saxaafaddu kuma banaan. Anugu intaan kulley aan soo arkayo kuma arkin ilmahaasoo, yani ilmo yaroo sabiya muxuu kuu sheegi karaa ama aabihiis hortiisa lagu dilay? Waxaa laga yaabaa inuu sas wax la yaraha inuu qabo, inuu maxaan ku yirahdaa waxaas xusuustaas iyo maarata xataa inay sii dhibto. Dadkii waaweynaa qaabkii loola dhaqmaayaan buu kuu sheegaya oo dhibaatada markaas la kulma ama tacadi uu ku dhacay.
Xeerka saxaafadda siduu ogol yahay?
Ha uu ogol yahay in yani si gaaro oo ka duwan sida dadka caadiga loo wareysa in loo wareysto, loo dhimriyo, maxaan ku rahdaa, loo muujiyo dareen, maxaan ku rahdaa, naxariiseed. Marka qaabkaas lagu wareysto. Laakiin haddii aad tidhaahdo ilmo yaroo ama 5 jira ama 6 jira ayaan wareysanaya, hadda muxuu ka ogyahay wareysigaas oo kale? Waa dhibaatooyinka jira oo waddanka ka jira ayay ka mid tahay. Tan kale markaan fiirino, masalan qarax baa dhacay, waxaa jira aan dhaayaha dadka oo markaas ku daawanaya aan u roonayn. Cashare aan qaadan hadda kahor saxaafadda aan ka qaadanay baa waxaa ku jiray nin oo meel beera oo lagu xanaaneeyo dugaagga ayuu joogay. Marka dugaaggi waxoogaa dhimirka looga jiray ninkii, dugaaggi oo dhex galay, libaax ayaa soo qabtay ninkii, libaaxa daf. Marka diidma la diidanaya oo waxaan weydiinaa macalinka casharkan siinaya: "Macalin, maxaad noogu ogolaan weyday in aan daawano libaax iyo wuxuu ku sameeyey ninka?" Maya, saxaafaddu waa ka mamnuuc uu yiri. Waxaasoo dadka nadarkooda iyo aragtidooda u daran dhibaato waayu yiri. Marka in yaroo flash ayaa nala ka tusay libaaxoo ninkii dafaaya ka bacda wuxuu ku sameeyey.
Laakiin wuxuu cunitaankiisa
Cunitaankiisa iyo nama tusay, laakiin wuu cunay. Wuu cunay ninkii.
Waxaa markaa la diidan yahay, macalinku diidan yahay inaad
inaad aragto ninkii wixii uu cunay.
Marka taa maxaa uga leedahay?
Taas waxaan uga leeyahay qof qarax ku dhacay ama hilibkiisoo gogo'an lasoo saaro oo la cadkan waa kan, madaxiisa waa kan, waxyaabaha lugtiisa waa taga, waxyaabaha dadka argagaxa gelinayo saxaafad ahaanna kuma habboona bilxaqiiqa.
Lugtiisa waa tala, gacantiisa waa Maskixiyan maxay ku reebi kartaa marka?
Yani waxay ku reebaysaa dadkaasi, yani oo ehelkiisa waxay un tahay dhibaato weyn oo aan ka harin. Wax la yidhaha mahadho, mahadho wax la yidhahdaa jira, mahadho ku beeranta niyadiisa, ku beeranta maskaxdiisa, oo mar walbuu soo xasuusta. Waxaa laga yaabaa arrimahaas inay ku keenaan ruuxaas yani
Waali maskaxiyana.
Waali maskaxiyana inay ku dhacdo. Marka waxyaabahaas waxaa qofki waxaa waaye qaraxi wuu dhacay, wax yaro falaash ka qabo, laakiin ha ku fogaanin oo ha ku dheeraan. Cadkan hilibkiisa weeye, kan madaxiisu ahaa, kan lugtiisa, waxaasoo kale Looma baahno.
Looma baahna.
Waxaa waye saxaafa ahaan marka loo fiiriyo, qofku waxay wax yeelaysaa maskaxiyan.
Qof walba.
Qof walbaba.
Ama ehelkiisa ha ahaado
ama ehelkiisa ama dadka daawanaya oo wixii daawanaya bay saameyntaas ku haraysaa. Marka waa waxyaabaha hadda dadkan ku leeyahay, yani ayagoon xeerarka saxaafaddan waxba ka baranin bay social media waxay ka noqdeen. Hadda uma baahnin maanta reporter haddii aad idaacad masalan aad joogto ama television aad joogto, inaad reporter aad magaalada u dirto oo tidhaha bal orod magaalada kaga wixii magaalada ka dhacay, ama adigu sidaa doonto u qaadeen, 10 daqiiqa ka bacdi waa kula yaalaan.
Social media ka Adoon magaalo aadin, reporter Waa laga maarmo mayaad leedahay.
Social media. adoon magaalo aadin, reporter dirin, ama rumayso ama rumayso. Maya, lagama maarmo. Waxay u baahan tahay yani horta wixii social media maadaama lasoo dhigay, adi waxay kugu tahay rumayso ama ha rumaysan.
Ma noqonayo marka Ma noqonayo kuwo la isku halayn karo?
Layskuma halayn karo. Marka waxaa noo sidaan saxaafadda aan kusoo baranay, warka marka aad maqasho ama qof war uu kuu sheegay, hore ha kala boodin, ha noqonin qofka Waxaad isku daydaa, yani waxaad isku daydaa double checking baa la wax la yiraahdo, inaad sii xaqiijiso, mar labaad aad xaqiijiso, mar saddexaad aad xaqiijiso.
Laakiin ha noqon kii ugu horreeyay.
Ha noqon Kii ugu horreeya tabiya hala boodin warka.
Sida xeerka saxaafadda.
Marka waxaa waaye sida xeerka saxaafaddu qabo waa sidaa. Marka dadkan haddii social media ama barihii bulshada war la soo dhigo, Horaha kala boodin.
hore lagala boodo.
Yani isagu wuxuu kugu soo dhigay ama qaado Ama ha qaadanin.
ama ha qaado.
Waxaan maqli jiray ama dhagayso idaacad la yiraahdo,
Xor wey.
idaacad tiraahdo waxaan maqli jiray ama dhagayso ama ha dhegaysanin, aday kuu taal.
ama ha
Marka waxaa waaye warkii wararka waa laga qaataa social media. Saxaafaddu wararku way kala qaataa, idaacad war waa laga qaataa, telefishin war waa laga qaataa, waxaa meelo badan warka laga qaataa. Laakiin warku wuxuu u baahan yahay dabagal iyo xaqiijin u baahan yahay. Marka social media waa sidaan hadda aan kuusoo sheegay, Xasanow, wararkiisu faa'iidana waa leeyihiin, khasaarana waa leeyihiin.
khasaarana waa Dhibaatadooda.
Adiga dhibaatadoodana wata. Marka adigaa waxaa lagaa rabaa inaad inta shiisho aad kala dhigdhigto, maxaa ka runa, maxaa ka beena, maxaa warkaanu saameyn uu leeyahay, maxaan ka qaadan karaa, inaad adigu samayso adigaa markaas lagaa rabaa.
Aad
Laakiin social media waa meel xogta laga qaadan karo, laga maxaan ku rahdaa ilaha wararka ayay ka mid tahay.
Waa tahay Ustaad Aadan Macalin Cabdullaahi Aadaamo, in badan ayaad waxaa ahayd tababare mihnada saxaafadda qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto samaynta ama jiliinka sheekooyinka gaagaaban ee jacaylka ah ee warbaahinta haddana ama warbaahinadii kale ka bixi jiray aad ka howlgeli jirtay, sidoo kale qaabka wararka loo tabiyo ama loo sameeyo, loo dhiso, ama barnaamijyada bal markaasi wareysada loo qaado. Intii aad ku jirtay hawshan tababarka saxaafadda qaybaheeda kala duwan, waxyaabihii kugu cajiibka badnaa ee ardayda aad wax baraysay aad kala kulanto maxaad inoogu sheegi kartaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Kolleyba howl markii la qabanayo ma dhib la'aato. Waxyaabo badan dhinaca af Soomaaliga, sidaad ogsoontahay, annaga waxaan ka mid nahay dadka afka Soomaaliga iyo waxaas wax ku qora. Waxaan isku daynaa markaan dadkaas aan wax barayno inaan wax ku barno luqadooda hooyo oo saxda ah. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira oo markaan aan u sheegno qaabkaas warka loo diyaarinayaa, marka la yiraahdo iyadoo aan ugu salaynayno shantii maado iyo shantii W iyo H anagoo ugu salaynayna inaan ku barno, aan ugu bedelno afka Soomaaliga oo saxda ah. Goorma, maxaa dhacay, goormay dhaceen, xaggay ka dhaceen, xaasilkii muxuu noqday, natiijadii maxay noqotay, annagoo yani saas u barayno. Marka waxaan isla keeni weyne oo inta badan aan dhibka ugu horreeya aan kala kulan waxa qabka afka Soomaaliga aan wax ugu bari lahayn. Markee waxay wax ku barteen, maxaan ku yidhahdaa, af Soomaali aan maxaan af guriga la yidhahdaa, af gurigii bay wax ku barteen. Marka qofkaas af gurigaas oo ku hadlaaya
isagoo marka waxaad ula jeedaa siiqadii saxaafadeed
siiqadii saxaafadeed aan lahayn, markaad ka rarayso aad u rarayso yani qaabkii siiqadii warka loo dhigi lahaa oo saxda ah warkii saxaafadeeda, guuritaankaas aad halkaas inta ka rarto aad xaggaas aad u rarayso laftigeedaaba dhibaato Aad uga tirtiri lahayd ayaa dhibaato.
baabi'in lahayd. waxyaabihii ugu Cajiibka badnaa aad arday aad wax baraysay aad kala kulanto.
Waxyaabihii igu cajiibka Waxyaabihii waa badan yihiin, wax aan soo koobi kara ma ahan. Waxaa ka mid ahaa ereyadaas hadda aan kuu sheegayo oon leenahay Afguriga, habeen wanaagsan meeshuu ka dhihi lahaa Haddaan nahnay oo kale, war waxaas lama yiraahdo, waxaas af saxaafadeed ma ahan ama af ma ahan.
Guriga. haddaan nahnay.
Wuxuu kaloo ku leeyahay, maxaan ku irahdaa, aad bay u fara badnaayeen, hadda ma wada xasuusan karo, laakiin taasaa ka mid ah haddaan nahnay.
Waa haddaan nahay.
Waa haddaan yani xataa jamc marka Marka xataa haddii laga soo qaado jamcaan, haddaan nahnay wuxuu ka wadaa soo jamcaan haddaan nahay.
warbaahin hebel.
Waa jamcan waa loo isticmaala. Haddaan nahay waa jamc moogtahay, haddaan ahay marka Waa keli waaye.
Waa keli waa markaas.
Markuu ka hadlayo idaacaddiisa ahaan uu haddaan nahay idaacadda hebel hebel ama warbaahinta hebel hebel,
uu yidhaahdo haddii aan nahnay.
Haddii aan nahnay idaacadda Warbaahin hebel.
warbaahin hebel.
Waa waxyaabaha aan kala dagaalamo in badan oo aan u sheeganayna saasaa dhihin oo haddaan nahnay lama dhehee. Marka keliya maba ahan hadda anigu intaan dadkan wax baray maahan, waxaanba ku arkay dad badan oo dibadda ah, maxaan ku rahaa, diaspora ah, oo markay hadlayaan ereyadooda af Soomaaligooda usan saxnayn, oy ku leeyihiin haddaan nahnay ururka hebel hebel, haddaan nahnay jaamacadda hebel hebel, markay ku hadlay. Marka dhibaatooyinka ugu badan waxay yihiinba sidii dadkii loo qabatinsiin lahaa afkii Soomaaliga ahaa oo saxda ahaa ma yaqaanaan dadka. Marka dhibaatooyinka waxay ka mid tahay oo caqabadaha jira ama kaa hor iman kara. Maxaa yeelay qofkan tababarihiisiyaa tahay, waxaad rabtaa bulshadii Soomaaliyeed inuu la hadlo, inaad soo saarto qof bulshada la hadli kara, Soomaali saxa kula hadli kara. Laakiin Way adagta qofka inaad marka ugu horeysa aad soo dhisayba waxay tahayba basical asaga inaad soo dhisayba luqadiisa.
Afguriga aad ka soo wareejiso.
Afguriga aad ka soo wareejiso, aad ka soo rarto, aad aad ku beerto.
rarto, maskaxdiisa Aad ku rakibto siiqadii saxaafadeed.
Siiqadii saxaafadeed iyo Qaabka warbaahinta looga hadli lahaa.
iyo qaabka warbaahinta. Waa tahay.
Waxyaabihii kaloo aan mashaakil aan kala kulannay waxaa ka mid ah xishoodka, oo dadka sidooda waxaa taqaana marka microphone aad geyso inta aad wax soo barto, waxaa la yidhahdaa shoog microphone buu dadku yani waxyaabaa ugu badan oo dhibkaan kala kulma cabsida. Qof baad soo dhisay, waa soo diyaarisay, xaflad baan soo diyaarinay, waxaan yidhi bal kaale nala arka dadka aan soo saaray.
Intuu Banaanka joogana waa Kaale iska arag.
Kaale iska arkaa. Waalidiintaan casuunay.
Waalidiinta hortooda yimid.
Ha, waalidiintaa la keenay. Haddii meesha la keenay, gab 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 gab, wax dad sheegi karo ma laha.
Haba yaraatee waxaa
Marka ceeb bay kugu tahay.
Ardayga maxaa soo barta marka hadduu meesha
Haddii fagaarihiiba uu waalidka hortiisa uu lagu ceebeeyey.
Qalinjebinta ahayd ama shahaadada ugu doonsanaysa uu ka hadli waayo, maxaa noqonaysaa?
Waa dhibka, waa moral jabaysaa niyadda.
Moral jabaysaa.
Niyaddaad ka dhimaysaa.
Marka waxyaabaha kugu waaweyn
Marka waxyaabaha igu weyn oo niyad dila, laakiin anigu kama quusto. Qofkii ardayga markaan wax barno oo waxbarashadiisa u dhamaysto kagama harno. Waxaan u sameynaa koorsooyin kale oo maxaan ku rahdaa aqoontiisa aan kusii dhisayno.
Fagaara ka hadalka.
Fagaara ka hadalka hadday tahay isku filaanshihiisa, berit ka maalin markuu meel tagay si wax u noqdaa. Marka arrimuhu aad bay u fara badan yahay, Xasan, wax la soo koobi kara maaha dhibkeeda. Macallin dhibkiisa waxaa waad garan kartaa.
Haddii aan intaa uga soo gudubno wareysigeena, bal haddaan galna kaftanka iyo shaksi ahaantaada, Aadan Macalin Cabdullaahi Aadaamo, Ustaad Aadaamo, runtii inta badan markii muuqaalkaagii dad aada u fara badan ay daawadeen, social mediaha ay ka daawadeen, dal iyo dibadba joogo, qaar baa la yaabay Ustaad Aadaamo, maasha Allah, weli hadlay oo warbaahinta qaybaheeda duwan kusii kala jira. Commentiyo badan bay kasoo bixiyeen kala duwan.
Aad iyo
Waxay kugu cajiibsanaa commentiyadii aad daawatay ama aad akhrisay ee social media barnaamijka inta ka dhageysatay ee kula wadaagtay, maxaa ka mid ah?
Su-aashii
Pageka VOS TV uu ku leeyahay baraha bulshada ama Facebook uu ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Asxaabtii kaala soo wadaagtay ee muuqaalkaa ka daawatay.
Dadka horta ila soo hadlay qaar badan waa ii hambalyeynayeen, qaar badan waa isoo salaamayeen, qaar badan waa ii soo duceynayeen, qaar badan noolo waa yani waa ducaday ka mid tahay way igu soo lahayen.
Arday Aad u fara badanaa yani markaan ayaga aan fiirshay kulli waa comment ka soo bixiyey barnaamijkaas.
Aad iyo aad. Mid igula yaabka badnayd waxay ahayd markaan commentiyadaan fiiriyo, warniga weli ma nooleed buu
Weli ma nooleed laftigeetaa waa arkay.
Markaas War ma dhimashadeedu
Weli ma soo taagan. Weliba kaligaa laguma ataagine, aniga laftigeyga waa la ataagay.
Aad iyo aad.
Oo waa la yidhi labadii waayeen maanta weli ma taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Marka yani dadku waxaa waaye noloshu waxaa waaye qofka biniaadamka horta Ilaahay baa dila, Ilaahay baana nooleeya. Cimriga biniaadamkana waxaa waaye meel buu ku salaysan yahay. Yani qofka biniaadamka su-aalahaas oo kale waxaa waaye horta hore lama weydiiyo weli ma nooshahay iyo weli miyaad saxaafaddii dhex joogtaa iyo weli miyaad warbaahinta ku jirtaa iyo waxaa waaye warbaahintu anigu waa sidaan kuu sheegay hobbigayga waaye. Inta aan noolahay ma dhaqaaqi Ha, inta aan dhaqaaqi karo waxaa waaye saxaafadda ma Waa hadlaya, mana ka baxayo.
Dhiiggaaga ku shaqaysa. Waa hadlayaa.
Noloshaydana waxaa waaye Ilaahay baa haaya oo maalinku Ilaahay iisoo qoro inaan dhinto waa dhimanaya. Inta ka horeysa laakiin waxaa waaye waxba iska kay bedeli maayaan inaan ama idaacad ka hadlo ama TV aan ka hadlo ama website aan ka hadlo ama maxaan ku rahaa aan ka hadlo baraha bulshadaba.
Waa tahay. Inta badan ardaydaadii aad soo gacan qabatay ama si toosa aad u gacan qabatay waxaad u bartay ama si dadban ba aad wax soo bartay ee kuu mahad celiyey, yaa xusi kartaa?
Wallaahi
Markii laga soo tago Cali Cismaan Cali America, markii laga soo tago xagga gabdhaha yaa xusi kartaa?
Waxaan xusi karaa oo baraha bulshadana waxay ula soo wadaagtay gabaran aad u gacansiiyo, aad baa iisoo gacansiisay, Fardowso Sheekh Xasan.
Kuuriya.
Kuuriya baa la yidhahdaa.
Aad baan u arkay commentkeeda.
Yurubay joogtaa hadda. Waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo.
Waxaa dhalay
Sheekh Xasan.
Kuuriya oo isaga laftigiisa warbaahinta.
Maya, Sheekh Xasanka waxaa waye iyadaa Kuuriya la yidhahdaa. Xasan Kuuriya kale oo saxaafadda ahaa ma dhalin. Aabeed waxaa la yidhahdaa Sheekh Xasana la yidhahdaa.
Kuuriya.
Kuuriya marka naynaasteeda waa.
Kuuriya ayaa la yidhahdaa. Aniga waxaan mooday inuu Sheekh Xasan Kuuriya.
Xasan Kuuriya ma dhalin, maya.
Reer Muqdisho ka shaqeyn jiray.
Maya, Xasan Kuuriya Allah u naxariisto ma dhalin. Ayadoo aabaheed waxaa la dhihi jiray, asan waa dhintay, Sheekh Xasana la dhihi jiray. Kuuriya marka naynaasteeda waaye. Dadkii aan aad usoo gacan qabtay oo dhinaca qoraaladii aan aad beriga Raadiyo Cakaare aan joognay aan aad gacan u siiyey. Keliya maahana STN na iyadoo joogta aad baan ula shaqeeyay, gacan baan siiyey.
Waa xasuustaa.
Aad iyo aad. Marka Fardowsadaasaa ka mid a. Waa ay fara badan yihiin, waxaa waaye asxaabta hadda ma soo wada koobi karo, laakiin waxaa la si isku duuba.
Xilligii okay ay degmooyinka Xamar iyo gobollada ay kala xirnaayeen, waxaa jiray saxafi ka hawlgeli jiray magaalada Muqdisho, u warrami jiray warbaahin Shabeellada Dhexe ah. Anigoo magaciisa in aan sheegay diido, afkaaga aan ka dhowrayo magaciisa, dhacdo ku qabsatay magaalada Jowhar inaad wax nooga sheegto, magaciisa aad noo sheegto markaa annaga iyo daawadayaasha.
Kaasni oo hadda xusuusteeda waa ka maqan yahay. Waa xusuusta waa marmar bay iska guurtaa, ma ogtahay?
Cali Cusmaan Cali America.
Cali Maxamed Cusmaan Cali America waa
Dhacdadii Jowhar ku qabsatay isagii Maxamed Dheere, Allah u naxariistee.
Saxafi rugcadaaye waaye, waa nin soo halgamay, wuxuu u shaqayn jiray
Weli jecel, weli jecel saxaafadii.
Weli saxaafadda jecel. Berihii u dambeysana waxaa u shaqayn jiray raadiyo la yidhahdo Jowhar.
Reer Jowhar.
Marka qisada hadda adigu waa iga maqmaqan tahay, laakiin waxaan xasuustaa Aweys Mooday nin la yidhaahdo iyo koox ayagoo inay u tageen Maxamed Dheere, Allah u naxariistee, oo saacado ugu qabto, yidhahdo intaasoo saacadood waa inaad kaga baxdaan magaalada Jowhar, aanan ku arki karin. Yani cadaadiskii markaas, taas waxaa inkastoo hadda aan lasoo qaaqaayn Cadaadiskii ay saxaafadda ay la kulmi jirtay, dhibaatooyinka ay la kulmi jirtay.
Saxaafadda ay kala kulmi jireen.
Bal ka waran iyadoo Bal ka waran iyadoo habeen la joogo oo lagu qabtay intaasoo saacadood Lagu yidhaha kaga bax Jowhar.
Maamulada markaas jiray. lagu qabtay. Dhacdada aan kaa raadinayay.
Waa taas.
Marka culayska ama tacdiyadaas warbaahinta loo geysto ayay taas ka mid tahay.
Waa aad bay u fara badan
Marka inagoo gelayna markaas
in qalabka laga jejebiya hadda ka hor dhici jirtay saxaafadda, oo qalabka ay wataan inta laga qaado laga jejebiyo. Marka lama soo wada xusuusin karo, waxaa waaye waa un hadda waqti laga soo gudbay, waxaa maanta mahadla.
Markaad maqasho saxafi aad taqiinay ama aad wax soo bartay ama saaxiib aad ahaydeen oo meel isku goob aad ka hawlgeli jirteen, tacadi baa loo geystay ama waa la dhaawacay ama waa la dilay ama waa la xiray, dareenkaaga sida noqda
Aad buu isu bedelaa. Waxaa ka mid ah adigan hadda i wareysanayo oo tacadi la kulmay.
22-ka Sebtembar. Waa maanta oo kale.
Waa maanta oo kale miya?
2011kii ahayd.
Gobolka Mudug baadna ku sugnayd.
Boosaaso.
Boosaaso aad ku sugnayd.
Codka Nabadda tirtiray.
Codka yacni dadka aan maqlo dhibta ay ku dhacday adigaa ka mid ah aad.
Adigiyo maxaan baree dadkii aada u soo xiriirin jira ahayd Isbitaalka ku jira markaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaan ka hadalnay dilka dhaawacii soo gaaro, waa ka hadalnay. Waxaa ka mid ahaa weliba aan ku booqanay goobtii la geeyey Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo hadda isagoo dibadda ku maqan.
Kambaala jira. Halkan salaamaya, maasha Allah.
Kambaala jira. Waa salaamaya, Waa salaamaya.
Ustaad Ismaaciil Sheekh Khaliifa. Laftigii aad buu igu weeyaa, waa salaamaya.
Yani saxafiyiin kaloo aad u fara badan oo dhibaato loo geysta ama la xiray ama maxaan ku rahdaye si kale tacadi kale loogu geysto, waa ka hadalnay taas. Marka waxaa waaye waxaanba tusaale usoo qaatay adigoo Xasananteeno ay wareysanayo.
Waa 22-ka Sebtembar, soo maanta ma aha? 2011kii ahayd.
Waxaa kasoo wareegtaan qiyaasaya 10 sano kasoo wareegtay.
10 sano kasoo wareegtay. 10 sano kasoo wareegtay.
10 sano ka hor adiga waxaan ka mid ahaa dadkii, maxaan ku rahday, Ilaahay baa mahadle, laakiin ma dhiman, waa waad ka kacay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan Ahaa codka nabadda ee magaalada Boosaaso.
Aad iyo aad. Marka waxaa waaye qof saxafi haddii ay dhibaato gaarto waa ka danqanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna inay dhibaato gaarto waa ka wada damqanaynaa. Marka waa u duceynaya, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha nabadgeliyo, saxafiyiinta gaar ahaan waxaan leeyahay Ilaahay ha dhowro. Nin walba halku joogo Ilaahay ku xifdiyo.
Inkastoo waraysigan ay aad ay u sugayaan daawadayaal aada u fara badan oo ku taxan telefishinka VOS.
VOS waxaan leeyahay
ku taxan iyo pageka VS uu ku leeyahay baraha bulshada uu ku leeyahay, gaar ahaan Facebooka, dad aada u fara badan ay sugayaan qaybta labaad. Ustaad Aadama, haddii aan kula kaftamo, hiwaayad ahaan maxaad jeceshaa markaa?
Inaan
Xilliyada aad shaqada ku jirin.
Hiwaayad ahaan xilliyada aan shaqada aanu ku jirin waxaan jecelahay oo ganacsiga, inaan ganacsiga aan aada uga shaqeeyo. Maxaa yeelay qofka biniaadamka waxaa weeye xirfaddan saxaafadda kuma sii jirsa, laakiin dad baa waxay ku fikiraan marka ay xirfaddan saxaafadda ay ka gudbaan inay arrimaha siyaasadda ay usii gudbaan oo wasiir aad noqotay, xildhibaan aad noqotay. Anigu saa kuma fikiro. Waxaan ku fikiraa inaan dhinaca ganacsiga aan u wareego. Haddana kama marniyo, waxaa weeye xiliyadeeda firaaqada aan leeyahay. Inkastoo firaaqadeedaba aada u yartahay, xillina waxbarasho aan ku jiro oo weli hadda gelinka hore gelin dambena waxbarasho aan ku jiro.
Subaxa gelinka hore aad shaqayso, idaacadda aad ka shaqayso, gelinka Waxbarashadii macadka haddana aad ka shaqayso.
Habeenkina waxaan jeclahay ganacsiga waxaas inaan horumariyo. Marka intaas hiwaayadeedu tahay ganacsiga inaan horumariyo.
Waa tahay.
Xataa waxaa waaye taas waa waxbarashadii keliya tii inaan laftiga inaan waxbarasho aan ku jiro, waad ogtahay.
Laftiga jaamacadda.
Dadku ay la yaabeen jaamacadda hadda Dadku ay leeyahay luqadaha.
baa ku jirto. Luqadaha afka Soomaaliga.
Aad iyo aad afka Soomaaliga.
Inaad xoojiso markaas.
Marka waxaa taas waxaa waxbarashada lagama duqoobo, lagamana sii
Lama dhigi karo marka af Soomaali waa ku hadlayo, waa aqaanaa ma aha.
Lama yaro. Waxaa waaye inaad barataa lagaa rabaa af Soomaaliga muxuu yahay, nuxurkiisa muxuu yahay, naxwihiisa muxuu yahay, Af Soomaaliyan ku hadlaa.
Waa kuliyadda saxaafadda, kuliyadda afka Soomaaliga ee jaamacadda Green.
Green Hope, ha.
Adiga saxafiyiin aad u fara badan.
Saxafiyiin aad u fara badan, rugcadaal aad dhigata.
Dhiciso iyo Jantiile iyo dad odayaal aad u fara badan.
Aad iyo aad. Af Soomaaliga waa naqaanaa, marka inaan af Soomaaliga aan sii horumarino ayaa ku talagalkaygu.
Maxaa kugu qasbataa in aad af Soomaaliga aad xoojisaan?
Waxaa igu qasbay markaan arkay af
Af Soomaaliga waa midda aad ku hadlayso, aad qorto, sheekooyinka aad ka samayso, warbaahinta aad kaga hadashay.
Waxaan marar badan aan arkay, meelo badan shirarna waa ka sheegay, afkii Soomaaliga oo sii dhimanayo, qadka kasii baxayo, oo marka maadaama afkii Soomaaliga wuxuuna ka mid yahay afafka bariga Afrika looga hadlo, kuwa Kushitiga la yiraahdo, luqadaha ugu waaweyn buu ka mid yahay. Si marka saaxaddii uu ku jiro uusan uga bixin, inaan yani aan u barto luqadda Soomaaliga naxwo ahaan, maxaan ku yidhahdaa, dhismo ahaan, iyo inuusan baabi'in, si aan usii gudbiyo afkii Soomaaliga. Marka taas ay u kaliftay inaan maaragta aan jaamacad u galo ama kuliyadda luqadaha aan u galo, sidii af Soomaaliga loo sii horumarin lahaa.
Waa tahay. Weli qaybihii dambe barnaamijkeena wariyaha warbaahinta VOS ayaan kugu jirnaa, qaybtiisa kaftanka oo qaybaha dambe waan kusoo gabagabeynaa.
Aad iyo aad.
Ustaad Aadaam, waxaa tahay qabiir hal abuurka sheekooyinka jacaylka ah. Weli ma u malaynaysaa markaa ama ma istiri hawlihii jacaylka weli waa u bisishahay oo yani waa u indhitaagaysaa oo waa u dhunduleeshaa?
Waa su-aal aada u fiican.
Haasaawaha sidee isku tihiin bacdamaa jacayl inta badan ay ka hadasho sheekooyinkaaga?
Haddii aan ku idhaahdo bal jacayl baan hadda jiraa, maxaad oran lahayd?
Wallahi aniga daawadayaasha waa yaabin.
Horta jacaylku waxaa waaye qayb nolosha ka mid ah.
Maamadii carruurta hooyadooda la tusaa, carruurtaada hadda alxamdulilah.
Anigu waa jiraa markaan ku idhaahdo.
Maamadii la tusaa cid kale.
Meeshaan rabto ku fasir adiga.
Alxamdulilah.
Wuxuu yidhi La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, dhankaa doonta adiga aad u dhig.
Alxamdulilah. La joojiyaana Marka
Dhowaan waxaa iga soo dhammaatay oo qolo website oo Jarmalka ay degan yihiin aan waxaan u qori jiray boggooda, waxaan ku qori jiray Facebook. Waxay leeyihiin qolo waxaa waaye website leh, website-kooda waxaan ku qori jiray sheeko jecel. Toddobaad ka hor hadda sheekadaas aan soo dhameeyey.
Magaceeda?
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Quruxdii Qarsooneed.
Quruxda Qarsooneyd.
Quruxdii Qarsooneed.
Website-ka aad ku qori jirtay magaciisa?
Website-ka waxaa la yidhaahdaa Asal Jowhar, Asal Jowhar.
Asal Jowhar.
Asal Jowhar la yidhahdaa ayaan.
Sheekooyinka maxaa quruxda qarsooneyd?
Waa yacni qof isbedelo badan soo maray. Marka hore xaalad maxaa la yidhahdaa shiid soo maray oo dhib soo shiidu soo maray, Xaalad duruufada ayuu soo maray.
xaalad duruuf.
Ka bacdi uu isbedelay noloshiisa, uu dhismay. Yani qofka bani aadamka waxay tirahdaa Soomaalidu, Ilaahay wuxuu abuuray dhir iyo gaabi, laakiin qof caata haddaad aragtid Dhuubo.
Dhuubo Ilaah ma abuuray. Ilaahay buura waa abuuray, nin gaaban waa abuuray.
Nin gaaban waa abuuray.
Laakiin nin dhuuban ma abuuray, laakiin taas dembi wey.
Nin dhuuban Ma abuuray. Marka waa dembi waay waxaas dadka, laakiin Soomaalida waxaas isaga halqabsata.
Waa dembi.
Yani qofku waxaa waye haddii dhaqaalo ku filan iyo dheef ku filan hadduu haysto, ma dhuubnaanayo.
Waa kala baxaya.
Waa kala baxaya. Waxaad aragtaa qof dhuuban oo Soomaaliya joogi jira, Sacuudiga tagaya, hal sano 2 sano ka bacdi wuxuu imaanaya isagoo cayilo oo kala baxay. Marka waxaa waaye waxay ka hadlaysaa gabadha markeeda waxay ahayd qof yani iska Duruufo iyo waxaasi ka muuqdaan, laakiin markii dambe hawsha u kala kacday Kaale arag iska quruxdeedii baa soo baxday.
Duruufaysan. Qof kaala arag.
Marka hore quruxdeeda waa qarsooneyd, baa soo baxday.
Waa soo baxday.
Aad iyo aad.
Saasaa macnaha.
Marka taasaan ka wada macnaheeda.
Marka ilaa mise qaybood sheekadaas ahayd?
Sheekadaas ilaa 42 lambar ayaan kusoo koobnay.
Aa kusoo koobtay.
Aan kusoo koobnay.
Asal Jawhar.
Marka haddana waxaa waaye qorshaha waa igu jira inaan sheekooyin dhowra kale aan qoro.
Samayso.
Ha, hadday website tahay, hadday idaacadda tahay, haddii maxaan ku tviyada ay tahay, inaan mar hadda kahor xataa waxaan isku dayay inaan sameeyo sheeko muuqaal.
Qolo TV tviyada Muqdisho ka furan, qolo weli kula soo xiriirtay ma jirtaa oo ku tiri sheekooyin noo sameeya TV ka baxa qaab jiliin?
Telefishinka SBS oon hadda kahor ka shaqayn jiray ayaan mar waxaan isku daynay inaan u sameyno sheeko oo muuqaala. Markaan fiirino sheekadii waa wejiye badan, gobol ay u baahatay, waxyaabo badan ay u baahatay.
Soo inaad hesho lama rabo.
Marka waxyaaba tashiilaadkii Gabdhihii wixii oo dhan waa helay.
gabdhihii jiri lahaa.
Laakiin dhibka dhacay baa wuxuu ahaa tashiilaadkii loo baahnaa Baa la awoodi waaya.
Baa la awoodi waayay.
Gobol baa loo baahanaya, meel kale loo baahanaya. Marka sheekada waxaa la rabaa hadba meesha aad ku jilayso inaad joogto.
Inaad muujiso.
Gurigaaga markaan ku jilayna sheekada kasoo bilaabay inaan gurigaaga aan kasoo bilowno.
Inaad muujiso. Waa tahay, waqti waan hayaa.
Aad iyo aad.
Adaama kaftankii waa ku dheeraanay weli.
Aad iyo aad.
Kaftankii tii u dambeysaan weli wadnaa, adoo markaas baaqi aad u jeedinaya daawadayaasha iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed ay noo dhiman tahay. Weli ma jira qof kula soo xiriiray idaacadda, kaala soo xiriiray intaa sheekooyinka jacaylka aad ku dhex jirta ama jiliinkeeda ku jirtay, ku yidhi qiso dhaba oo igu dhacday baa jirta, waxaan rabaa inaad iga qorto oo aad soo bandhigto?
Waa jirtaa, gabar baa jirtay oo halkan idaacaddan igu soo booqatay.
Waxay tiri, "Nio, sheekadaasaan wadaa." Sheekadii oo buug ku qoran ay ii keentay, buuggiaan kala dhigdhigay. Marka waxaan idhi, xoogaa buug waxaad moodaa sheekada inaad soo koobkoobtay, waxaad yeelaysaa xoogaa tafaasiila usoo yeel. Qisada anay ugu dhacday, tiri, sidaas raalli baan ka ahay magacayga inaad ku xusto oo aad, maxaan ku rahaa, idaacadda laga baahiyo. Marka waxbaan isla meel dhigdhignay, haddana way noo suuroobi weyday inaan qaab jiliin aan u bedelno duruufo jira aaweed. Haddana dib aan isaga dhignay, laakiin qorshaha way ku jirtaa.
Marka duruufaha ma waxay leedahay xag amni baad leedahay mise xag dhaqaale?
Xoogaa waalidkii xaggaas xoogaa ay ka baqday.
Cabsi waalidka.
Marka waxay tiri, bal waxbaan soo kala xallin.
Soo magaceeda lama qarin kari laakiin markaa.
Waa la qarin karay, laakiin anigu waxay tiri magacayga in lagu sheegaan ba rabaaba. Qisadu qiso dhab oo dhacday waaye. Marka dhib ma laha, waxaan idhi haddii
Marka waxaa u geystay wiil Soomaaliyeed dhibaatooyinka u geystay mise
arrimo khiyaano iyo qof la khiyaaneeyey, waxaasoo kale sheekadu ay ka hadlaysaa.
mise Qof nin ay wiil ay guursatay khiyaano uu ku sameeyey oo
Ma wiil ay isla socdeen baa khiyaano uu ku sameeyey xaas Xaasuu lahaaba.
gabar kale ka raacay.
Marka Soomaalida waxaa waaye, waxay ku leeyahay ninaa xaas lama, wuxuu xaas maba liyo ku leeyahay.
Xaasuu lahaa.
Waa wax iska caadi oo dhalinyarada Soomaalida u badan yihiin.
Waa dhacdaa,
Ilmo maa leedahay? Maya, maya, ilmo ma leeyahay.
Waa dhacdaa.
Hadhowna hoos wuxuu kule saafuro.
Waa dhacdaa, waa dhacdaa. Laftigeyga haddaan kaa dhex galo, gabadh aan mar la sheekaystay, aad bay u yaradoo 16 sano ay jirtay baan la sheekaystay. Markaas waxay tiri maalinka dambe, Garoob baan ahay, tiri.
Xaas maa leedahay? Haye.
Markaas waa qaadan waaye, waxaa yidhi, see garoob ku noqotay? 16 years baa jirtaa, 16 sane. Waxay tiri, ninkan baraha bulshadaan ka bartay, tiri, inuu xaas leeyahay iga qariyay, tiri, laba xaasuu lahaa. Aniga markuu igu saddexeeyay, mid afraad u sii hanqaltaagay, tiri. Anigu ma loox baan ay tiri marka.
Waa sax.
Marka dhibaatooyinka tacdiyada, dhibka dhibaato loo geysto
Baraha bulshada dhibkooda bay ka mid tahay.
Waa waxyaabaha aan jeclahay inaan wax ka qoro ama adiga laftigaaga aan kaa codsado inaad wax ka qorto.
Aad iyo aad.
Dhibaatooyinka loo geysta Ugu dambeyn, maxaa usoo jeedinaysaa daawadayaasha kaa daawanaya dunida daafeeda kala duwan iyo saxafiyiinta Soomaaliyeedba?
Aad iyo aad. Guud ahaan waxaan usoo jeedinayaa daawadayaasha dunida dacladeeda iga daawanaya salaan iyo bogaadin, anigoo u rajaynaya sanado badan oo farxada, anigoo u rajaynaya sanado badan oo guula. Sidoo kale saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan iyaguna u rajaynayaa in shaqooyinkooda oo dhibka badan, oo saxaafaddu waa dhib badan tahay, in ay libinta iyo hadafka ay ka leeyihiin iyo ujeedka ay ka leeyihiin inay ka gaaraan. Sidoo kale waxaan halkan salaan iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan uga soo jeedinayaa maamulka VOS, haddii ay ahaan lahaayeen shaqaalaha, kaamaramaanada, farsamo yaqaanada, maamulka, milkiilaha iyo dhammaantood, iyo adigoo Xasana si gaara, maadaama aad fursad ii siisay maalinkii labaad inaad waraysi qaybta labaad aad barnaamijkan aad iga qabato. Marka dhammaan waan salaamaya shaqaalaha TV-ga VOS. Waxaana leeyahay, wuxuu yidhi Soomaalida waxay tidhaahdaa duco dhammaanteed waa dhurow, habaar dhammaantiis waa VOS, waxaan leeyahay VOS, VOS.
VOS Dhurooba.
Guuleysta.
Guuleysta.
Waa guuleysta, waa dhurka waa.
Hadalka u dambeeyey.
Waad dhamaysatay.
Comment waxaan soo xasuustay qaybtii koowaad ee waraysigeena ahaa oo la weydiiyey Antenow madaxa waa madow yahay, Ustaad Aadaamana madaxiisu waa cad yahay, maxay ku dhacday? Sirta ka dambaysa waxaan rabaa inaad noo sheegto marka adiga.
Sirta ka dambaysa waxaa waaye, horta Soomaalida waxay tiraa madaxaan cad horta hore aad arkayso waxaa la yidhaha fir baa la yidhaha, waxaa la yidhaha firaa jira. Awowahey baa jira oo asagoo yar oo dhowr iyo toban jir oo ciro lahaa. Marka sinji ma guuraan way tiraa Soomaalida, kolow suulkaba uu galaa. Marka ciradan badankeeda aniga aabbahay, Allah u naxariiso, markuu dhimanayo dhowr iyo toban sano hadda ka hor uu dhintay, markaas ciradu soo bilbilaabaysa. Laakiin dhinaca aniga hooyaday aabaheed awowaheed ayaa wuxuu ahaa dhowr iyo toban sano isagoo jiro wuxuu lahaa ciro. Marka ciradan waxaa waaye dadka marka waa iska yaraa qaar waxay odhanayaan shaamba dhacday maad ku qubaysatay iyo markaas waa maya, waxaa ooma dhacday aan ku qubaysatay.
Waa tahay, daawadayaal, jawaabtaasi waxay jawaab u ahayd asxaab nagala soo xiriirtay barta VOS ay ku leedahay Facebooka, ay markaa ka daawadeen barnaamijkeena wariyaha warbaahinta qeybtiisa koobaad. Su-aashaasayna soo weydiiyeen waxay markaasi caddayn u tahay uu bixiyey jawaabtii Ustaad Aadaamo in cirada ka muuqata aysan da ahayn, ay fir tahay.
Sinji haddii kale.
Anigana marna aan madaxiiga kala marin oo labadeen waa la isku lifaaqan. Waxa la yidhi, see u madow yahay madaxaaga?
Waxay kaa rabeen waa daawaad marsatay waxaas kaa
Saasaa rabay, laakiinse ma gaarin weli ciro. Guud ahaan barnaamijkeenii wariyaha warbaahinta oo marti noogu ahaa Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaam, oo aan kusoo booqanay xafiiskiisa uu ku leeyahay warbaahinta Danan ee degmada Hodan, gobolka Banaadir, islamarkaana uu nooga warramay qeybo ka mid ah waayihiisii nololeed, waxyaabihii usoo joogay iyo sida saxda ah ee markaasi tibinta wararka ama dhacdooyinka xaqiiqda ah markaasi baraha bulshada in loogu baahiya u baahan, iyadoo markaasi uu ka digay in wararka aan ku salaysnayn xaqiiqda ay dhalinyarada qaarkood ay ka isticmaalaan baraha bulshada, hadday noqon lahayd moobeelada ama ay ka galaan kombiyuutarada, laabtoobyada ay gacanta ku haystaanba, in markaasi ay ka waantoobaan, islamarkaana ay soo gudbiyaan dhacdooyin xaqiiq ah sida uu qabo xeerka saxaafadda Soomaaliyeed ama xeerka saxaafadda caalamkaba, in markaasi uu kaga digay in ay warar habboon soo gudbiyaan dadka ku taxana baraha bulshada ee markaasi uga argagixin, isagoo tusaalayaal aada u fara badan soo qaatay. Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamo mahdaa ka gaadhee, waxa uu markaasi soo barbaariyey saxafiyiin aada u fara badan oo ku kala nool daafaha dunida iyo gudaha magaalada Muqdisho iyo degmooyinka gobolada dalka qaarkood. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo afinaynaa. Xagga kaamarada waa Xasan Abikar Xasan Yare, anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Tine ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkan idinkaga soo tabinayay. Intaan ku kulmi doono, daawadayaal, barnaamij la mid ah mid kaloo kale, dhammaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Kaaga mahadcelina.
Aad iyo aad.